Barasaabka gobolka Sanaaga Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo warbaahinta kula hadlay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaaga ayaa ugu baaqay cuqaasha beelaha walaalaha ee Axmed Faaraxa iyo Jibriil Xasan inay maalinta taariikhdu tahay 20-ka bisha shanaad 2020 maalinta Arbacada ay isugu yimaadaan degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaaga, taasi oo shir muhiima ka jiro. Waa sida uu hadalka u dhigay barasaabku.
Waxaan halkan baaq uga jeedinayaa dhammaan cuqaasha beesha Axmed Faarax iyo Jibriil Xasan. Maalinta Arbacada haddii aan laydhaah waxaa laga doonayaa inay isugu yimaadaan degmadan Ceelafweyn gudaheeda. Caaqilkii la waayaa ha ogaado inaanu u ahaanayn beesha caaqil dambe, una ahaanayn mas-uul aanu anagu hadhow wax weydiino, hadhow yaana cidna cidina nagaga sheegan. Dhammaantiin waxaan farayaa inay isugu timaadaan degmada Ceelafweyn oo shir muhiim ka jiro.
Cabdiraxmaan Cadaani, Ariel TV, wararka gobolka Sanaag.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.